Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer kuwa degmada Burco ayaa maanta ambabixiyey booyada biya oo loogu talagalay dadka iyo xoolaha abaartu saamaysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer. Deeqdan biyaha ee la gaadhsiinayay dadka ay abaartu saamaysay ayaa waxaa soo diray marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Samsam Cabdi Aadan. Goobtaasi lagu ambabixinayay 35-ka booyadeed ee loogu talagalay inay wax ka taraan dadka abaartu halakaysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer ayaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan oo ka warbixiyey deegaanada sida xun abaartu u saamaysay iyo qaabka looga qaybiyey booyadahan biyaha. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani baaq u direen guddida abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale ganacsatada ku dhaqan gobolka Togdheer ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa dadka abaartu halakaysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer.
Maanta bishu waa 29-kii bishii tobnaad 2016. Halkan waxaa taagan booyado biyaah, booyadaha biyaha oo laga soo bixiyey laba meelood, madaxtooyada oo marwadu kow ka tahay iyo wasaaradda maaliyadda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta, weliba biyola'aantu ay kow ka tahay. Halkan iminka shalayto waxaanu daraad aanu soo marray inahan dhexe, laamigaanu kaga soo bilownay ilaa iyo waddadan hawdkaanu ka soo gallay. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Waxaa halkan iminka Bilcille iyo Dhoqosha aaggaa ilaa Libaaxle waxaa la furay reerihii laga soo raray garhka Warsamaxaadii Haqayo. Abaartu sidaasay caam u tahay oo dalka aynu odhan karnaa 10% inta biyuu helay, inta roobku helay waa 10% baa la odhan karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u qaylinnay, ciddii dadkan wax ku tari kartana waan u qaylinnay. Inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin, waxaanu isleenahay malaa jeebkaa ka madhan baan dee isleen intaa ummadda kamay aamuseene, malaa iyaga jeebkaa ka madhan. Waxaan u mahadnaqaynaa marwada qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda oo Samsam Cabdi Aadan oo intan deeqdan biyaha ah maanta keenay.
Meelood marwada koowaad ee qaranka Aamine Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Gobollada Daadmadheedh iyo Saraar iyo Soolna 50-ka booyadood soo bixisay, inta kala gaadhsiiya bay tidhi, iyagana waynu gudbin doonaa. Saynu ognahayba baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyola'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyola'aan baahsan baa jirta. Ha u badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Balle Calanle ilaa iyo intaa gaadlayaasho laamida ku soo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilahay unbaa inaga furan karaa inaanu raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, roobdoonna waynu akhrinay, masaajidana shalay waynu ka ducaynay inuu Ilaahay raxmaad khayr qabayna siiyo. Intii badnayd xalay wuu da'o, meelo badan oo laga dayrinayey wuu helay, oo gobolka ah iyo gobolka Sanaagba iyo Soolba si fiican buu helay. Laakiin weli waxaa jirta qayladhaanti xoolaha laftooda, malaha xanuun yax ku jira, xoolo aad bay u dhimanayaan meelaha lasoo maray, kormeerka ay soo mareen maayarka iyo xildhibaanadu. Waxaa jira dhimasho fara badan oo xoolaha, iyagana kolley tiim baynu u diri doonaa. Laakiin insha Allah Ilahay waxaanu ka baryayna Ilahay naga soo furto abaarta. Waxaad mooddaa wuu tusnaa shalay, maantana waad arkaysaan cirkii. Waxaa laga yaabaa forecastka iyo kuwan wax sameeya inay ka webinayaan inay dayrtu sanadkan yartay, dayrtu inaanay dayr sidii aynu heli jirnay. Hadaynu Somaliland laba siisan baynu hellaa, waa gu iyo dayr ayaynu roobka hellaa. Markaa labada hadduu mid xumaado abaartu way dheeraataa.
Marka gobol sanadkan waxaa laga yaabaa dayrtu inaanay sideedii hore noqon siday leeyihiin, laakiin tii Ilaahay maaha. Waxaynu ka war sugaynaa, gacmanaanu hoos dhiganaynaa, Ilaahay baynu hoos dhiganaynaa, insha Allah inuu Ilahay naga soo furto. Gurmadkaas ay soo gaadhsiiyeen labadaa marwo, waxaynu filaynaa iyadaan gurmadkii guddida abaaraha uu saa maayirku sheegay weli aanay naga soo gaadhin. Qoraal waanu gudbinay, qayladhaan waanu gaadhsiinay, laakiin weli waa ka sugaynaa raashin iyo waxaa ka sugaynaa iyo biyaba. Iyagana jawaabtooda kolley deg deg bay noogu imanaysaa. Meelahaynu imika u kala dirayno waxaa ka mid ah aynu biyahan u dirayno Balle Calanleh, Naqdhibiijo, Balliguun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekh, Hambo Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folestary iyo Regadka. Intaas ayaynu iminka u diraynaa booyadahan biyaha. Maanta waxaynu diraynaa ilaa 35 booyadood, insha Allah biidni illah. Kolley wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helin u daraa wey.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.